Waa tahay, war ninkan halkee ayuu inooga maqnaa? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa halkii u xumaa maraya. Wasiiro, waxgarad, culimo ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin difaaca dowladda Puntland. Isla dhinaca kalena, salaadii Jimce ama khudbadii Jimce qaybo ka mida masaajidada dowladda Puntland ama deegaanada Puntland ayaa lagaga dhawaaqay jihaad, inay shacabkuna ay u diyaar garoobaan jihaad, welibana layska celiyo duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya ay soo wado. Xogo muhiima iyo halka ay wax marayaan ayaan idiin wadaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Waqooyi Bari oo maalmahan safar shaqo ku joogay halkaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa booqday cusbitaalka weyn. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladihii u dambeeyey iyo ballanqaadyada loo sameeyey reer Buuhoodle ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Anoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahay aabbihii keenay. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba cidda soo halgaaday Cumar Cabdirashiid ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Ina keena halkaas iyo dowladda Puntland. Xaaladii u dhaxaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa halkii u xumeed ayay maraysaa. Wixii aad social mediaha aad ku aragteen xalay ilaa maanta socday hanjabaadyada ka imaanaya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa, iyaga oo kala qaaday Somalilandna leefleefaya oo weliba hadalla jilicsan kula hadlaya, halka Puntland iyo maamul goboleedadii kalena sii fogeynaya oo weliba dadka kala dilaya. Ma rabo in aynu dib u laabanno, wakhtigeennana aynu isaga lumino. Maxaa soo kordhay? Wasiirka xogeenka wasaaradda beeraha ee dowladda Puntland, Master Qolombi, ayaa hadlay, welibana fariin adag ayuu u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Xasan inuusan kusoo logo'in halkan, waxa uuna sii raaciyay ciddii hal xaba nagu soo rida annaga ayay noo taallaa jawaabta aanu ka bixinano. Runtii mar haddii ay wasiiro, culimo, waxgarad, cuqaal, haween, cid kasta ay gaadha hawshan, runtii waxaad moodaa inay xaaladdu ay sii fogaanayso, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya markii hore way qarsanaysay weerarka ay doonayso inay Puntland ay ku qaado, laakiin hadda bannaanka ayay keentay. Xalay wixii ka baxayay 10,000 baad la yaabantihiin buu yidhi Xamse. 30,000 oo askari ayaanu ka diyaarinanaa Puntland gudaheeda. Maxay ka macno tahay? Waa duulaan toosa oo lagu soo qaaday halkaas iyo Puntland. Haddaba wasiir ku-xigeenka ayaa fariin adag oo weliba hanjabaada u diray halkaas iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamada Puntland iyo shacabka waxa uu faray inay u diyaar garoobaan difaaca deegaankooda, shacabkooda iyo dalkooda. Waxa uu sheegay maanta in ay idiin caddaatay, ayuu yidhi, cadowtinimada Xasan iyo Xamse ay u qabaan halkaas iyo dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waa inaad dhammaantiin qof kastaaba uu u diyaar garooba difaaca deegaankiisa. Dhinaca kale, maanta oo Jimco ahayd, khudbadihii lagaga khudbadeeyey dhammaan deegaanada ama gaar ahaan qaybo ka mida isla deegaanada dowladda Puntland ayaa iyagana lagaga hadlay difaaca dowladda Puntland iyo weliba weerar kasta oo kaga yimaada halkaas iyo Villa Soomaaliya inuu baadil uu yahay. Culimmadu qaybo ka mid ah waxay sheegeen, war maxaanu galabsanay oo nalagu weeraraya? Waa halkii Lafta Gareen uu yidhi, Xasanow, haddii aad nagu weerarayso ama aad nagu dilayso, lacagtii aadna siisay, walaalow, intii ay ahayd noo sheeg, waa lagu siinayaa ee dhiig ha u daadinin. Hadda culimmadu waxay sheegeen in ay doonayaan reasonka ama sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya dhiigooda ay u banaysanayso, welibana ay doonayso inay u weerarto. Culimmadu waxay sheegeen in loo diyaargaroobo difaaca dalka iyo weliba shacabkana lagu bogaadiyey, maadaama iyagu aysan wax weerar aysan qaadeen weligood. Intay weerar qaadeen ciidamo dowlad federaal ay leedahay koonfurta Gaalkacyaa tiriye, xataa xagga kasii shikeysa inaysan weerara ku qaadin. War intooda keliya maanta maamul kastaaba isagii ayaa tiisii la yaaban, geed kastaaba in agubta ayaa ag taalla, maamul goboleed kasta isagii ayaa iska dhammaan la isku mashquulsan. Maxaaba u keenay in meelo kale weeraro lagu qaado? Isku soo wada duuduub, maanta oo Jimco ah masaajidada culimmadu way kaga gubaabiyeen in loo diyaargaroobo difaaca, halka wasiiradu iyaguna ay ka hadleen, halka saraakiisha iyo weliba madaxda madaxtooyada dowladda Puntlandna ay ku adkaysanayaan go'aankii ay horeyto ay u gaareen, go'aankaas oo ahaa inaan meesha laba ciidan aysan wada joogi karin. Haddii ay lacala ahaan lahayd laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland ama ciidamo ka tirsan Puntland oo gadooday, wax dhan bay ahaan lahayd oo waa la dhammeen lahaa. Laakiin ciidamo meel kale laga soo xukumayo, runtii madaxda dowladda Puntland way diideen. Welibana waxay sheegeen Puntland ma aha Galmudug, ma aha Koonfur Galbeed, mana aha Hirshabeelle. Ciidamo sabab aan ugu baahannahay maanta ma jirto. Iyaga oo weliba u gardhigtay oo sheegay oo yidhi markii aanu ciidamada u baahnayn Raskamboni, markii aanu ciidamada u baahnayn oo dagaaladu ay ka socdeen halkaas iyo Calmiskaad, argixisada Daacishna lala dagaalamayay, waanu idinka weynay. Maxay tahay ciidamada aad hadda noo soo diraysaan markii uu dagaalku dhammaaday? Markii loo baahnaa ciidanka, markii loo baahnaa saanad military, markii loo baahnaa dhaawacii xataa in Muqdisho loo qaada la diiday. Heer waxaa la gaaray dhaawacii dibadda loo qaadayay baasaboorkii emergencyga ama degdega ahaa in loo sameeyo loo diiday. Ugu dambeynse diyaaradaha dowladda dalka Itoobiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa diyaarada u soo diray. Waa diyaaradihii koowaad ee qaaday shakhsiyaad bilaa dukumentariya oo bilaa baasaboora. Intay Boosaasa ka qaadeen ayay dalalkooda ku soo daweeyeen, kadibna ayay soo celiyeen. Waa tahay, aynu usoo yara noqono inakeena halkaas iyo magaalada Buuhoodle. Wafdi culus oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan halkaas. Magaalooyin fara badan iyo deegaano fara badan ayuu soo maray, laakiin hadda Buuhoodle ayuu ku sugan yahay. Maanta waxa uu tegay oo booqday cisbitaalka weyn ee ku yaala gudaha magaalada Buuhoodle. Wasiirka caafimaadka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo kormeer ku tegay qaybaha ama qaybta qaliinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka caafimaadka dowladda goboleedka dowladda waqooyi, wasiirka caafimaadka dowladda Waqooyi Bari Dhaktar Aadan Jaamac Muuse ayaa kormeer shaqo ku tegay qaybta qaliinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd u kurgelidda xaaladda adeegyada caafimaadka ee qaybta qaliinka, tayada adeegyada la bixiyo iyo weliba baahiyaha jira si loo sii xoojiyo adeegyada caafimaadka ee bulshada. Wasiirku waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka, isaga oo ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan u adeegidda bulshada, islamarkaana adkeeyey muhiimadda ay leedahay kor u qaadista tayada adeegyada caafimaadka iyo weliba daryeelka bukaanada. Waa wasiirka caafimaadka dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan Buuhoodle. Waxa uu tegay dhakhtarka weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle, gaar ahaan qaybta qalimada degdega ah ayuu booqday, u kurgalay. Safarkiisuna waxa uu daarnaa inuu deegaanadaas uu soo maro, cisbitaalada ku yaala, MCHda ku yaala, waxa ka dhiman, macnaha say howluhu ay u socdaan, qalabka waxa loo baahan yahay emergencyga, dhammaan u kurgelidda dhinaca caafimaadka ayuu u aaday halkaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan magaalada Buuhoodle ayuu hadda ku sugan yahay. Haddaba anna waxaan fariin aan ku dirsanayaa, sideedaba waa lacalla anigu haddii aan ahaan lahaa wasiir, meeshaan doonaba aan fadhiyo, ama aan maaliyadda joogo, ama aan arrimaha dibadda joogo, arrimaha gudaha, caafimaadka, dhinac kasta aan joogo, runtii anigu waan ka soo bixi lahaa shaqada la ii diro. Laakiin wasiiradu way isdhaamaan. Qayb waxaa jira shaqadoodu aan aad loogu baahnayn iyo qayb 24-ka saacba shaqadooda loo baahan yahay, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, sababtoo ah dadkeenna badanaaba dhibaatooyinka inagu dhaca waa xanuuno: hooyo umula, shil dhacay, laba gaadhiyo isku dhacay, gaadhi dhacay, dhaawacyo, Mid xabadi ku dhacday, mid waxaani ku dhaceen, qof kooma galay, mid macaan ku kacay, dhammaantood waxaa la geeyaa goobaha caafimaadka. Haddaba wasiirka caafimaadka waxaa saaran inuu dadaalo. Cisbitaal kasta oo deegaanada ku yaala waa in qalabka mashiinadu ay u dhammaystiran yihiin. Oksijiintu waa inay u taalo, waa in aan la oran oksijiin ma taalo ee ha loo qaado magaalo heblaayo. Runtii waxaas oo dhan si yaroo fudud ayaa loo xalin karaa. Wasiir dhan baa tahay, caalamka ama international community-ga waad la xidhiiri kartaa, hay-adaha deeqaha bixiya, sababtoo ah way isku xidhiirsan yihiin. Hay-adaha WFP ha ahaato, UNICEF ha ahaato, mid kale ha ahaato, dhammaan waxa caafimaadka qaabilsan oo dhan, xataa ku dar hay-adda Bisha Cas ama UNHCR ta, dhammaan waxa qaabilsan caafimaadka ayaad la kulmaysaa, waad ka codsanaysaa. Marka hore magaalo kastaad tegaysaa, cusbitaal kastaad booqanaysaa, waxaad leedahay: "Ii soo gudbiya baahiyihiina gaarka ah, mashinada idinka maqan, dawooyinka idinka maqan, dhammaan mashinada oo dhan iisoo qora." Adoo diyaarsan ayaad la tegaysaa, la fadhiisanaysaa, gooni gooni ayaad ula shiraysaa, waad hordhigaysaa sawiradii cusbitaalka, cadaymihii ayaad tusaysaa. Wallaahi waxaan hubaa inaad markiiba la idinsoo siinayo, sababtoo ah beesha caalamka ama gaaladuba marka aad wax ula tagto cad oo muhiima way ku aqbalayaan, isla markiina farta ayaa lagaa saaraya. Anaa taahuba ee balaaya waxay ka dhacday siyaasiyiinta Soomaaliyeed, meel kasta ha joogaane, xilma loo dhiibay dantii shacabkaba wuu ilaawayaa oo dantiisi ayuu ka hormarinayaa dadka. Ilaah baan idinku dhaarshaye, gobollada Soomaaliya waxaad arkaysaa magaalo dhan oo lagu leeyahay waa bilaa oxygen. Maxay ku dhacday? Bal u wada fiirso gobollada Soomaalida oo dhan iyo deegaanadooda oo dhan, cisbitaal dhammaystiran wallaahi ma arkis. Welibana waa waxa ugu fudud ee qalabkooda la helo. Caafimaadka caalamka iyo weliba beesha caalamka qaybta u qaabilsan, sida ay u jecel yihiin in aad xog caafimaad ku saabsan ama dad la badbaadinayo aad ula wadaagto, sida ay u jecel yihiin ma malaynaysid. Haddaad hor dhigto: "War qalabkaasaan u baahanahay, war dawooyinkaas ayaan u baahanahay, dadkaygu intaas maalin kasta intaasaa dhimataa, qalabkaa daraaddii la'aantii ayay u dhintaan," waxaan hubaa in markiiba farta laga soo saari doono. Waa tahay, aanu ka gudubna. Haddaba ugu dambeyn, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ninka halkan idinka muuqda, aad wada garanaysaan, ayaa maanta war cusub soo saaray. Anoo aabbahay la yaaban ayaa aabbahay aabbihii keenay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay sanadkan inuu diyaar u yahay inuu noqdo musharax, welibana kursigaas uu ku guulaysto. Ninka aynu ka hadlano waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa tahay, haddaba in yar aynu dul istaagno. Kolley fikirkan iyo balaynkan iyo qorshahan uu la yimi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma aha mid uu maskaxdiisa uu ka keenay xadeerto, sababtoo ah waa laastigii u dambeeyey ayaa la marayaa. Yaa soo ballamiyey? Yaa soo istaadhay hadeerto? Xagge ayuu ku maqnaa intii hore oo dhan? Waxaad dareemaysaa waxaan in siyaasad ay tahay, in lasoo brograamiyey, in lagu soo safgareeyey, kadibna lasoo halgaaday, sababtoo ah waxaa la doonayaa in cidhiidhi la geliyo musharaxiinta u taagan hadeerto, ayna ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Saacid. Nimankaas ayaa la doonayaa in lagu baragshargareeyo. Xataa haddii uu la awood noqon waayo, hadhowto waxa la helo inuu cid kale ama qof kale uu garab u noqdo, welibana uu ugu shubo. Ninka aynu sheegayna waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kolley anigu garan maayo cidda dooranaysa haddii ay lacalla ay timaado xitaa doorasho. Ani ahaan, ani shakhsiyan ahaan ayaa iska hadlaya, isaga iyo weliba kuwo kale oo maanta Muqdisho dhooban oo weliba intaas qaylinaya oo qaaqlayaala, anigu ma doorteen. Codkayga one vote one manna, codkayga one vote, codkaygana runtii iyaga waa isaga iyo kuwa kaleba runtii ma siiyeen, sababtoo ah waan wada aqaanaa, baagaranoodadan garanaya, mid kasta xilka uu soo qabtay, waqtiyaduu soo maray, wuxuu soo sameeyey, waxa uu yahay, waxa uu damacsan yahay oo dhan ayaan garanaya. Haddaba Cumar Cabdirashiid ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, waana hadalhayntii u dambeysay daqiiqadihii u dambeeyey ee hadeerto markii uu ku dhawaaqay.
Inuu yahay musharax. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Ma dhici kartaa Cumar Cabdirashiid inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota dowladda federaalka Soomaaliya? Commentiga hoose fikirkaaga nagu soo reeb. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.